Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu maanta shilkani ka dhacay gooladda Kalabaydh. Shilkan ayaa waxaa ku geeriyooday dirawalkii, Allaha u naxariistay, lix kalena way ku dhaawacmeen. Shilkan ayaa waxay inoo sheegeen dadka qaar inuu sababay godad ka qodmay waddada cusub ee u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh. Haddaba shilkan ka dhacay halkan ayaa waxaa warbixin naga siiyey.
Gaadhigu waa laamidu ka soo booday, halkaana uu ku dhacay. Meydkii markaa dewalka u dhintay, inana dhaawac bay ahayd, inta kale waxba may qabin. Meydkii meesha waan ka qaatay.
Ilaa waqti ma ahayd?
Ilaa 10-kii subaxnimo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.